Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaabilay guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki, kaasoo ka qayb galay shirkii saddexaad ee iskaashiga Afrika iyo Turkiga ee labada maalin ka socday Jabuuti. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa xasiloonida iskaashiga iyo horumarinta dalalka Afrika, iyadoo laga faa'iideysanayo fursadaha iyo awoodaha qaaradda Afrika ee kala duwan. Kulanka ayaa kusoo beegmaya iyadoo Jabuuti ugu jirto dadaal xoogan sidii ay ugu guuleysan lahayd doorashada soo socota ee hoggaanka Midowga Afrika, waxaana musharax u ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Muuse Faki ayaa Jabuuti uga mahadceliyey sidii wanaagsaneed ee ula shaqaysay muddaxileedkiisii sii dhammaanayay ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Sanadkan tartanka kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika wuxuu u xiran yahay musharaxiinta ka socda Bariga Afrika, waxaana musharaxiintaasi xilkan u taagan ka mid ah afar musharax oo ka kala socda Jabuuti, Kenya, Mauritius iyo Madagaskar. Urur qaaradeedkan oo ka kooban 55 waddan ayaa shir madaxeedka bisha February qaban doonta tartan lagu dooranayo mas-uulka bedeli doona Muuse Faki oo hadda ah guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Doorashada waxaa loo qabtaa si qarsoodi ah, waxaana ku guuleysanaya musharaxii xaqiijiya inuu helo saddex meelood laba meel codadka dalalka xubnaha ka ah ururka ee codeeya.